Wararkaanu ka helayno magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in qarax xooggan oo jugtiisa laga maqlay xaafadaha Kismaayo uu ka dhacay halkaasi. Goobjoogayaal ayaa waxay warbaahintu xaqiijiyeen in qaraxa uu ahaa gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo lagu weeraray hotel lagu magacaabo Tawakal oo ku yaala Kismaayo. Wararka kale ayaa waxay intaasi ku darayaan in rag hubaysan ay gudaha u galeen hoteelka, kaasi oo laga maqlayay rasaas xooggan oo ka dhex dhacaysa gudaha hoteelka oo dad mas'uuliyiin ah ay degan yihiin. Ciidamo fara badani oo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa la dhigay dhammaan waddooyinka soo gala Hotel Tawakal, waxaana lasoo warinayaa inay jiraan khasaare dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay weerarka. Qaraxa waxaa xigay rasaas xooggan oo aagga uu qaraxu ka dhacay isla qabsatay, islamarkaana waxaa Hotel Tawakal gudaha u galay dabley hubaysan, kuwaasi oo hoteelka ka dhex dagaalamaya, waxaana la maqlayaa rasaas xooggan oo dhacaysa. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha ka dhashay qaraxa ka dhacay Kismaayo iyo weerarka lagu qaaday Hotel Tawakal, balse mid ka mid ah dadkii goobta ka ag dhowaa ayaa sheegay mar qura ah gaari lagu weeraray Hotel Tawakal.
Aniga qof dhaawac oo arday iskool ah oo aan ku qiyaasaya da'aadda 16-ka sano meelahaas oo arday iskoola uniformka gashan oo kala go'ay baan arkay, ma garata, oo dhaawac oo ambalaas la saaray, laakiin markii dambena uu naf baxay. Kismaayo ayaa waxaa gudaha u galay afar nin oo markaasi gudaha hoteelka u galay, ma garata. Marka gaari bay wateen, gaarigiina afka hore hoteelka u bixiyeen, kadibna gudaha hoteelka u dhaadhaceen. Weli khasaaraha rasmiga ka dhashay weli lama sheegin, balse ciidamada kala duwan ee ammaanka ayaa wada dadaalo lagu soo badbaadinaya dad badan oo gudaha ku jiro, qaar badan oo dhaawacana gudaha laga soo daabulo, qaarna ayagoo nool baa la soo saaray. Welina gudaha hoteelka way ku jiraan, balse ciidamada kala duwan ee ammaanka ayaa weli dadaalo wada, ma garata. Marka welina waxaa waaye dhabaq rasaasta meesha laga maqlahayaa. Ciidamada kolba waxaa soo gaarahayo ciidamada kala duwan oo gurmad ah. Weli hadda saa maqlayso, kulley waxaa maqlaysaa umalaynaa rasaasta. Aniga meesha goobjoog baan ka ahaa. Welina xabadda waa ay socotaa. Ciidamadana dadaalo dheeri ah wado. Dad badan oo shacab ah oo hoteelka gudaha ku damaashaadaya oo markaas howlahooda kala duwan u haystana way ku go'doonsan yihiin. Qaarna waa lasoo badbaadiyey, qaarna ayagoo dhaawaca lasoo daabulay. Welina xabadda waa ay socotaa. Iyo waa la isweydaarsanayaa, walow xabaddii sidii hore gudaha dadkii galay oo xabadda gudaha kasoo rida ay yaraatay, balse ciidamada oo kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa weli rasaas ku ridaya goobta, walow dadka gudaha ku jira ay adeegsanayaan miinada nooca loo yaqaano nooca la tuuro. Hoteelkaas wuxuu ku yaalaa, waxaa la dhahaa magaciisa Tawakal baa la dhahaa. Wuxuu ku yaalaa wadada tikada aadaysa. Wuxuu ka shaqeeyaa hotel hore oo la yiraahdo Halwanaag, magaciisana waxaa la dhahaa Tawakal. Bulshada reer Kismaayo aad bay u yaqaanaan. Aniga qof dhaawac oo arday iskool ah oo aan ku qiyaasaya da'aadda 16-ka sano meelahaas oo arday iskoola uniformka gashan oo kala go'ay baan arkay, ma garata, oo dhaawac oo ambalaas la saaray, laakiin markii dambena uu naf baxay.